Kalfadhigii afaraad ee guddida macadka shaqaalaha dowladda iyo macadka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka ayaa ka furmay maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagu gorfeynayay dhammaystirka qaab dhismeedka macadka iyo sidii loo midayn lahaa tababarada shaqaaladaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a maayarada dhowr magaalo iyo sidoo kale agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee dalka. Ugu horeynba halkaasi oo uu hadalka iba furay maayarka degmada Boorame, faahfaahina ka bixiyey kulankani soona dhoweeyey maayarada kale, ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan hadalkayga uu ku kooban yahay soo dhoweyn inaad ku soo dhoweyno magaaladii nabadda ee Boorama oon ilaana soo dhowaada. Kolley waa runoo, meetingkani waa muhim, waxaanu muhim u yahay kala xuqaadashada iyo isku xidhnaanta hay'adaha, hay-adda shaqaalaha iyo tan dowladda hoose, oo ah in la develop gareeyo sidii la isugu xidhi lahaa ee loo wada shaqayn lahaa runtii.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Boodhkanu mid loo baahnaa buu ahaa, waayo wax isku xidha gobolladeenna iyo degmooyinkeennu maba jiro oon boodhkiina ahayn. Waxaa kaloo dhan way filiqsan yihiin. Insha Allah khayr badan baanu idinka rajaynaynaa. Waxyaaba badanna waxaanu jecel lahay inaa hoos u eegtaan oo ku saabsan dowladaha hoose. Waxaanu idinka rajaynaynaa in wax khayr badanoo horumariya dowladaha hoose iyo xidhiidhkaa dadka inay idinka soo baxaan.
Gabagabadii oo hadalka soo afmeeray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Runtii sidaa la sheegay, kalfadhigani waa kii afraad ee xubnaha boodhka ama guddida hagta siyaasadda lagu maamulo maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha dowladaha hoose oo isku sidkan. Sidaa la sheegay, kii hore wuxuu inooga baaqaday coronaviruska oo duruufihiisa lahaa. Kan waxaynugu talagallo halkan u nimi magaalada Boorame in wakhti gaara la isu helo, maadaama dhammaan xubnaha halkan ka socdo oo dee mas-uuliyiin qiimo badan leh, khaasatan maayaradu howlahooda aad isaga badan yihiin, agaasimayaasha guudna howlahooda aad iskaga badan yihiin, xafiisyada xafiiskaygani iska howlo badan yihiin. Markaa wakhti badan aan la isu helayn, si fursad la isugu helo oo si wanaagsan la isula jaan qaado, la ogaado wixii la qabsoomay iyo waxa u baahan in la qabto. Kalfadhigan iyadoo oo warbixinaha aynu kala dhagaysan doono iyo dadaalada la sameeyey iyo waxa u baahan 6da bilood ee soo socda inaynu qabanno iyo ku talagalka mustaqbalka.
Ridwaan Cabdicasiis Cali, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Boorame.